Hay'ad caalami oo la socota xaaladda gaajada adduunka ayaa Isniintii xaqiijisay in macaluul ba'an ay ka jirta magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan, taasoo dhowaan ay la wareegeen xoogagga RSF, iyadoo sidoo kale magaalada Kudule ee koonfurta dalka Suudaan ay ku godoonsan yihiin dad aad u tiro badan. Hay'adda ay taageerto Qaramada Midoobay ee Integrated Food Security Phase Classification ee magaceeda loo soo gaabiyo IPC ayaa horey u xaqiijisay in macaluul daran ay ka jirto xeryaha dadka barakacayaasha ee ku hareeraysan caasimadda waqooyiga ee Daarfuur ee Alfaashir. Kumanaan qof oo shacab ah ayaa ka qaxay magaalada iyagoo u baxay magaalooyin dhowra sida Tawiila, Melet iyo Tawiisha tan iyo markii ay RSF la wareegeen gacan ku haynta magaalada. Dadkii ka soo cararay magaalada ayaa sheegay inay ku jireen xaalad aad u adag intii ay go'doonsanaayeen muddo 18 bilood ah. Mid ka mid a dadka barakacayaasha oo lagu magacaabo Xabiib ayaa sheegay in magaalada aysan ka jirin cunto, gaadiid ama biyo la heli karo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in markii ay sahaydii iyo cuntadii ka dhammaatay ay ku qasbanaadeen inay cunaan cunto xoolaha loogu talagalay, marmarka qaarna ay cuneen maqaarka xoolaha. Hay'adaha gargaarka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda tobannaan kun oo qof oo weli ku godoonsan Alfaashir ama la waayey xilli ay isku dayayeen inay ka baxsadaan magaalada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay heshay warbixinno lagu kalsoonaan karo oo sheegaya dhibaatooyin badan oo ka dhana dadka shacabka, kuwaasoo ay geysteen ciidamada RSF, dhibaatooyinkaasi oo ay ku jiraan dilal iyo kufsi. Warbixinta IPC sidoo kale waxay sheegtay in macaluushu ay halis ugu jiraan 20 deegaan oo kale oo ku yaalla gobolka Daarfuur iyo Kordofaanka dhexe, halkaasoo ay dagaaladu ku sii xoogaysteen. Dagaalka u dhexeeya ciidamada RSF iyo kuwa dowladda oo socday in ka badan 30 bilood ayaa sababay gaajo iyo nafaqadarro aad u ba'an oo ku faaftay guud ahaan dalka Suudaan. Alfaashirna waxay ahayd magaaladii ugu dambeysay ee caasimadda shanta gobol ee Daarfuur ee ay gacanta ku dhigeen xoogagga RSF, kuwaasi oo hadda ku dagaalamaya xukunka dalka. Qaramada Midoobey ayaa qiyaastay in dagaalkaas lagu dilay in ka badan 40,000 oo qof, inkastoo tirada dhabti ay aad u badan tahay, iyadoo Suudaan ay haatan noqotay xaaladda biniaadantinimo ee ugu xun guud ahaan adduunka, halka in ka badan 14 milyan oo qofna ay guryahoodii ka barakaceen. Yaxye Kayse, CBA TV.